Guddi-hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada ayaa kulan xogwaraysiya la qaatay maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi. Kulanka oo muddo saacada qaatay ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaanu sheegay inay xoojinayaan wada shaqaynta ka dhaxaysa golaha wakiilada Somaliland, maadaama golahu yahay golo wakiil oo ay soo doorteen bulshada reer Somaliland. Waana kan maareeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su-aalo aada u fiican bayna weydiiyeen, su-aalo aada u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su-aal baan uga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Markaa runtii waxay noogu dhamaatay si fiican oo guli noogu dhamaatay. Waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaawar isku siinay, wixii aan dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah.